Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca missionka Somaliland ee Maraykan iyo weliba magaca bulshada Somaliland ee Maraykan degan oo ay ka mid yihiin bahda Abaarso, waxaan kugu mahadnaqaynaa sida milgaha, qiimaha iyo hagrasho la'aanta leh ee aad nooga ajiibtay inaad farxadda ardaydan soo qalin jabisay la wadaagto una tusto hanka iyo himilada dalku u hayo.
We wanted an opportunity for our graduate, the alumni graduating from these universities all over the world, to be able to be thanked by their own country, men and women. And most of all, I just want to say thank you that the president of Somaliland, not just coming to thank you now, the fact that the president of Somaliland has done many events with Abaarso students, he's come to Abaarso.
Waxaanan u mahad celinayaa madaxweynaha sharafta leh ee waktigiisa noo soo huray, waayo tani annaga macwo weyn, aad weyn bay noogu fadhidaa in aad maantana soo kasoo qayb gasho xafladda lanoo qabanayo.
We are grateful to then to Abaarso Foundation, to Abaarso management for what they have done. And it's a beacon of improvement, of development for our country, and we value what they have done. I'm aware that the president has always been attaching great importance to Abaarso, and he's participated or invited these students who are just graduated.
Ilaahay ha idin garab galo, hooyo. Ilaahay ha idinla qabto. Sharaf iyo magac baad inoo soo kordhiseen ehelkii iyo ummaddii aad ka dhalateen iyo dalkii dadkeenii Somaliland. Remember, iyagaad wax u barateen, Somaliland baad wax u barateen, dadkaa aad ka timaadeen baad wax u barateen. Ilahay garabkeena ha galo, hooyo. You make me so proud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku graduate garoobayaan ardaydan sharafta leh ee virtualka ah. Marka aad iyo aad tahay, aadna waa u faraxsanahay. Waxaan aada u hambalyeynayaa dhalinyarada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadaha, dhowr iyo tobanka jaamacadood ee ku yaala dalka Maraykanka. Waxaan u malaynayaa kolle adna ay nooga xoogaalsan iyo wasiirka arrimaha dibadda, ilaa 60kii inaan dadka Somaliland helin fursadda maanta aynu u helnay jaamacadaha dalka Maraykanka tirada intaa leeg. Intii ka horreysay qolada iyo kuwa imika iman doona, u malayn maayo inay hore u heshay Somaliland fursadda kolka laga soo bilaabo 1960kii intii aynu dowladnimada helnay ilaa maanta. Waxaan aad iyo aada u hambalyaynaya dhalinyarada aad iyo aad iyagoo u yaryar tegay Maraykan, la kulmay dhibaatada gabadha iminka rabisa ay sheegtay oo arday wal oo dal ajnabiga tagaaba uu la kulmay. Waxaad aada u waraysataan aadnaa oo kontameeyadii markii dadka madow addoonsigu uu jiray dadka Yurub tegay ahaa, waxyaalaha ay la kulmeen. Waxaa la mid ah qolooyinan ka mid ahay ama qaar yar iga horreeyeen oo dalka Ruushka oon madowba arag, Midowgii Soviyetoon dad madowba arag, dadku ama ay kaa cararayaan ama ay yaabayaan ama ay qaar qoreen ma ku taabanaa inuusan kaa raaciyeen kare. Markaa dhibaatooyinkaasaanu dareemayno oo weliba keli ku ahaydeenoo waxaan odhan karaa waxaa tii geesiyaal idinka iyo kuwa idinka horreeyey iyo kuwa dambaba. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya, aad baa ugu faraxsanahay. Mahadnaqa iyo farxadda iyo hambalyada waxaan aad ugu mahadnaqayaa Jonathan iyo dadkii la shaqaynayay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa on behalf anoo ka wakiila qaranka Somaliland oo dhan dadkii hawshaa noo qabtay ee carruurtaysaa waxu baray xaaladdaa adag. Qof kasta oo ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u sheegaynaa Jonathan iyo koox dadka la shaqeeya iyo ciddii wax u qabata iskuulka Abaarso Tech Iyo jaamacadda kale imika ay ka fureen Ballaygaas iyo iskuullada imika ay ka furi doonaan magaalooyinka elementaryga ah, iskuullada hoose. Waxaan u ballan qaadaynaa wax kasta oo tamarteyda inaanu la garab taagannahay. Taana waan ballan qaadaynaa. Qaran ahaan, guud ahaan, waa ta ugu weyn aan qaban karno. Mar labaad baan u mahadnaqayaa ciddii iskuulka Abaarso wax ku tartay iyo jaamacadda iminka uu yahay, meel kastoo ay joogaan iyo cid kastoo yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada, Allah idin barkeeyo. Waa farxad weyn. Ogaada dalkiina sidaa hore uu ogeedeen, ogaada waalidkiin. Xafladdana waxaano imid oo horseed ka ahay aniga, Adna, wasiirada, inaad ogaataan inaanu idiin dhiibayno xil wareejintii dalka berita qabanaya ee halkan aan fadhina imanaya inaad tihiin ayaanu halkan u nimid. Ma aha inaan farxadda la qaybsano eh, mas-uuliyaddii dalkaanu idiin sii wareejin idinkay da'diina. Waa xil weyn, waa yarartii maanta, laakiin waa xil weyn. Shay dhow bidin hore, shay dhow dhow ayuu kaasi sugayaa insha Allah. Marka timaadeenna diyaar baan ahaa, waa is arkaynaa. Idinkuna taa kusoo talagalaa. Maanta noqon maysa un inaynu halkan iska aragno, insha Allah waan is arki doonaa. Wasiirka tacliinta iyo wasiiradii ka horreeya tacliinta iyo ciddii hawsha gasho waa mahadnaqaya. Aadna oo icon iminka inoo taagana, dalkana wax badan u qabatay, una taagan kartidii awoodda hablaha Soomaaliyeed muddo 60 sano ka badan. Ilaahay cimrigii caafimaadka waxa u dheereeyo. Dalkeeduna waxay qabatay waa ogyahay, annaguna waa mahadnaqaynaa. Aadna ayaa waxay ka shaqaysaa siyaasadda, diblomaasiyadda, tacliinta, caafimaadka, nabadaynta, arrimaha haweenka. Waa 10 qof oo isku jira. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah chanceskaas heli doontaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.